Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay kiis ugub ah oo la xidhiidha dhanka taleefanada lacagaha lagu kala dirsado ee tiknolojiyadda, sida ay faahfaahiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland.
Waxaa weeye shalay galabtii oo bishii 26 ahayd, saldhigga waxaa lagu soo xidhay nin la yidhaha Sahayb Cabdilaahi iyo nin la yidhaha Xasan Maxamed. Nimankaasoo si tiknolojiyada u xadaya lacagtoo ugala baxaya moobilada lacagta dadka ugu jirta, taasoo ku isticmaalayaan sidaanu helay dhaweeyaha. Dhaweeyahaasu nimankaas waxay sheegeen labada nin, nin ahaan baa dhaweeyaha loo soo dirayaa. Ninkaas Sahayb la yidhaah, ninkaas wuxuu samaynayaa, ninka dhaweeyuhu soo raacay buu odhanayaa, lambar baa lacagta soo diraya, lambarkaa geli. Lambarkaas waa nin maqan. Lambarkaa dhaweeyuhu markuu geliyo, wuxuu ku dhacayaa lambarkii ninkii uu lahaa lacagtuu soo diraya. Ninkaas wuxuu helayaa macluumaadkii ninkaa dhaweeyaha, gaadhigiisii, gaadhi lambarkii, magaciisii oo saddexan iyo mobil lambarkiisii. Isla markaas si casri ah oo inaan inagu weli gaadhin buu markiiba ninkii wuxuu sheegay inuu helayo PIN code-kii ninkaa. Isla markaa su-aashuu ku celinaya waxa weeye, lacagtii ma kuu soo diray ninkii? Ninkii dhaweeyaha isagoo ka daacada wuxuu eegayaa mobilkii ninkii uu lambarkuu sheegay. Wuxuu waxba imuu soo diray, keen buu leeyahay, balaa kaa garaace. Isla sidaa markiiba wuxuu ku shubanayaa lacagtii. Dadkii lacagta laga shubtay ee ninkii ugu dambeeyo $7,000 ah ayaa halkan fadhiya oo saldhigga lagu keenay, laguna qabtay lacagta ka shubteen. Taasaanu waxaanu markaa halkan shirkan ugu qabanay ummadda inaanu uga digno tuugada casri ah.
Tuugada casriga ah ee khiyaamada ku jirto oo sida taatikada ee technology-ga leh ay lacagta dadka uga shubanayaan ayaan ummadda iyo bulshada Somaliland halkan uga sheegaya. Nimankii noocaa ahaa, labadii nin sida casriga ee AT-ga yaqaan ee AT-gii sida khaladka uga faa'idaystay khiyaamada ee dadkii lacagta kaga shubtay, nin la yidhahdo Suhayb Cabdullaahi iyo nin la yidhahdo Xasan, oo labadiiba aanu hayno, sharcigan aan horgeyn doono lacagtay shubteen iyo dhibanayaashiina halkan fadhiyaan, maragyadii ay dhan yihiin, kiiskaas uu dhan yahay oo hay-ada garsoorka aan horgeyn doono, sharcigana aan laga waraabin doono.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhibanayaasha arrintaasi.
Aniga waxay ku dhacay shalay abaaro 2:45. Wiil dhalinyaro ah oo da-daa dhowr iyo labaatankan ku qiyaasay, 20 ilaa 25 inta udhexaysaan ku qiyaasay, oo buugsita ayaa goolada Jigjiga Yar ee sare iga joojiyay anoo gaari wataa. Wuxuu igu yihi, "Adeero, isii yara dhaweeya, isii qaado, muxuu ahaa, geeri baa igu dhacday, halkan isii gaadhsii." Aan u naxariisto, waxaan xagga dambe soo fuulay. Cabaar markuu gaadhigii la socday buu igu yihi, "Adeer, charger ma haysaa?" Markaasaan ku, "Adeer, charger ma hayo." Wuxuu yidhi, "Adeer, dabkaa iga dhacay, ayeedii baa dhimatay, telefoonkaaga ii garaac, qof iiga garaac." Telefoonkii baan furay, qof baan u garaacay. Telefoonkii xagga dambe, muxuu ahaa, isagoo fadhiya ayuu dhegta saaray. Cabaar buu telefoonkii si wax laga qaban waayey, muxuu ahaa, werwareejiyey. Qof buu mar dambe la hadlay, sidii wax magac intuu sheegay buu yihi, "Hodanay, ayeeyaa dhimatay, lacag 50,000 lambarkaa iigu soo dir." Waxaan ku, "Adeer, lacagta igu soo dirsan, waxa weeyaan lacag jeebka kuma sito, waana duhur, asxaan baan kuu soo qaaday, kulama meersan karaya, lacagta igu soo dirsan." Markuu yidhi, "Adeer, asxaan saba geeri baan ku degdegayaa, muxuu ahaa, iigu dir," ana ka diiday. Ayuu markii dambe yidhi, lambarkii aan ku celiyey ii dhiib, aan idhaahdo lacagta iga soo dirin. Lambarkii mar labaad u celiyey, haddana sidoo kale cabaar telefoonkii iga hayey. Goor dambe ayuu yidhi, "Hodanay, lacagtii waxaan ku inankaas wuxuu lacagtaa kuma siin karaya, ha igaga soo dirin." Telefoonku markaa ii dhiibay. Cabaar kabacdi lacagtuna ammaanay igu ahayd oo qof baa igu soo dirso, ammaana aan ugu hayo, anaan maxaa usii gudbinayey. Lacagtii baan siray in marka ilaa 20 daqiiqo ka bacdi mobilkii ka dir. Lacagtii $2 baa hadhaagi iigu jira, 7,000 dollar igu jira buu iga shubtay. Markaan saa ogaaday ayaa kabacdi waxa weeye, muxuu ninkii isagoo Telesom-ta lacagtii kala baxaya oo nin kale lambarkiisa ku dirsaday ayaa lagu qabtay. Saasaan ku qabanay, ciidankuna muxuu ahaa ku keenay saldhigga, saasuu saldhigga ugu jiraa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.